Ciidamada milatariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kumaandooska ee Danab ee ay weheliyaan ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland, ayaa saaka aroortii hore waxa ay howlgal ka bilaabeen deegaanada ku yaala jiinka webiga Jubba ee degmada Jamaame gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa waxa ay sheegeen in markii hore ay ciidamada dagaal kula wareegeen deegaan lagu magacaabo Malayley oo u dhow degmada Jamaame, islamarkaana weli ay howlgalka sii wadayaan. Sidoo kale waxa ay sheegeen in goobta ay la wareegeen ay xarakada Al-Shabaab ku diyaarin jireen waxyaabaha qarxa sida miinooyinka wadada lagu aaso, kuwaas oo mararka qaar dadka shacabka waxyeelo kasoo gaarta, ay yiraahdeen saraakiisha ka waramayay howlgalkani. Wararka qaar ayaa sheegaya ee kasoo baxaya dad goobjoogayaal ah amaba deegaanadaasi ku dhowdhow in ay weli maqlayaan rasaas goosgoos ah, ha yeeshee aysan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay weerarkaasi. Dhinaca kale, xarakada Al-Shabaab wax waraa kama ay soo saarin weerarkani ay sheegteen ciidamada milatariga dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.